Deeqdani oo gobolka Togdheer soo gaadhsiiyey gobolka Gabiley oo gaadhaysay 100 gaadhi oo caws ah ayaa maanta si rasmi ah loogu talagalay degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley, halkaasoo guud ahaanba ay ka hadleen maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, barisaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Badhasaabka cusub maanta iyo cawskii ay ku soo diiqeen, ay u soo dhiibeen dadweynaha reer Burco guddoomistoodii. Maantana waxaanu u joognaa inaanu cawskii gaadhsiino dadkii u baahnaa ay ugu soo talagaleen. Runtii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa ficilada kala duwana meelaha kala duwan ka imanaya inu dadka abaaraysan ugu gargaarano. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu raxmaddiisa inoo furo oo abaarta inaga soo jebiyo. Halkan waxaanu la joognaa loo aanu markii horeba waqooyiga ugu gurmanay. Waqooyi baanu ku soo siinay gurmad caleen ah, halkanuu haddana itaal dhaafin kari waayey. Maantana nasiib wanaag dee cawskii Burco laga soo gooyey baanu halkan ugu keennay. Duleedka Gebile bay yaallaan. Gawaadhidii degmooyinkaanu u qaybno waanu kala dirnay. Loodii waa 270 neef oo loo iyo looda halkan ku xaraysan. Looda iyo loo kale oo iyaguna dhaafi waayey Gebile oo markii horena waqooyi ka soo noqday marka laga reebo, intii kale waxaanu degmooyinkaanu ku qaybinay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa badha saabka iyo dadweynaha reer Burco ee dadkooga usoo gargaaray.
Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maayarka degmada Gabiley wuu mahadsan yahay. Sidaa uu idiin sheegay, xil wareejintii shalay dhacday waxaa la socday deeqdii cawska ahaa ee ay reer Togdheer iyagoo aan u kala harin ugu deeqeen gobolka Gabiley. Madaxiisii uuna soo gaadhay shalay, hordhiciisii iyo qaybtiisii ugu horreysay ay shalayna soo gaadhaan shalay guddoonnay. Maantana subaxii horeba waxaanu u kala diray lixdii degme ee uu gobolku ka koobnaa. Halkan oo aanu ka bilownay, sida uu maayarku sheegay, waa xoolihii xeebta ka soo baxay ee soo socon kari waayey ee buuraha markay soo baxayeen soo socdeen aanu ugu gurmanay. Halkan ay taaldhaafin waayey, sidaa uu maayarku idiin sheegayo. Dadkan xoolaha wada iyo loodiiba halkanay muxuu ahaay ay naf moodeen. Ilaahay mahaddii intaa ay joogeenba waanu ka warhaynay. Dawlad wuxu keentaa iyo ehel wuxu keenyaaba. Runtii way xoolahana intii imika halkan usoo gaadhay, inkastoo imikaba dhimanayso oo halkaaba maydku yaalla, haddana dhimashadu way yaraatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaaha raxmaanka ah wataa maantaba daruurtii soo dhigaye, isaga unbaa wax muxuu ahaayey deeqsiin kara. Ilaahay inuu naga soo furto, ummadduna inay isku naxariisato ayaan iyagana ku boorinaynaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqay
Barasaabka cusub ee laga soo bedelay Burco ee la keenay degmada District Gabiley waan ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah. Kii wax tara Allah ka dhigo, kii wax tara isaga Allah ka dhigo. Abaarta joogtay saacaddaa maanta waxaan u qaybinaynay buushi ayaanu looda u qaybinay, calaa nafar aanu ugu miisnay galaan. Iminka saacaddaa aanu joogno waa taa boodhkii nagu yaallo, alxamdulilah. Burco iyo dadkeeda soo xasuustay, District Gabiley soo xasuustay, badhasaabkana ku soo gelbiyey, maadaama lagu soo bedelay dal abaara, qayb abaara loo soo bedelay, dadkiisiina soo xasuustay in Ilaahay mahadii inuu dee ummadda uu abaaraysan u yimid dee loogu soo xasuustay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.